Waxyaabaha laga yaabo in lagu waayo haddii la galo qodob, waxa koowaad oo la wey doono waa sovereignty-ga ama madax banaanida, given sida dadka Soomaaliyeed iyo calanka iyo dowladnimada yaa dhihin, dadnimada iyo calanka iyo si ay u jecel yihiin. Madax banaanida qayb badan oo kamid ah laga tanaasuli doonaa. Qaybta koowaad, meeda koowaad oo laga tanaasulaya waxaa waaye canshuurta. Hadda waxaa go'aamisa dowladda go'aamisa. Shay kasta inta la saarayo ma go'aami doonto dowladda. Sidoo kale canshuurta la saari doono wadamada externalka oo heshiiskan banaanka ka ah, sidoo kalena dowladda ma go'aami karayso. Waxyaabaha aan la ogoleyn in la keeno dowladda hadda go'aamiso, ma go'aami doonto. Waxyaabaha aan la ogoleyn in la dhoofiyo waa laga tanaasula, waxaa go'aami doono summitka iyo shirka oo wasiirada oo ay leeyihiin saddex East Africa. Awoodooda saddex meelay taalaa: maxkamadaha sare oo justiceka oo waxaa la dhahaa East Africa kan Justice Courts of Court of Justice, wasiirada oo mid leh iyo madaxweynayaasha oo mid leh. Kuwaasaa waxay go'aami doonaan waxa la mamnuucayo. Waxaa laga yaabaa marka haddii East Africa ay go'aansato alaabta Turkiga lama keeni karo East Africa, Soomaaliya si kastoo ay xiriir fiican Turkiga ula leedahay waxay ku qasban tahay inay raacdo heshiiskaas ay raacdo. So sovereignty ama madax banaanida qayb kamid ah aa laga tanaasuli doonaa. Waxaa kaloo laga tanaasula ama laga tegi doonaa ama la lumi doonaa maamulka lacagaha, currency management wax la dhaho. Inta lasoo daabacayo, inta suuqa la gelinayo, sarifkeeda meequu la ekaanaa, goormee lacagtaas la yareynaa, goormee la badinaa, dhammaan waxaa go'aami doono bangiga dhexe ay samaysan doonaan wadamadaas ay samaysan doonaan. Lacagtaada inaa maamuli karto waxay leedahay dhowr faa'iido. Faa'iidada koowaad ay leedahay waxaa waaye sicir bararka markaa rabto inaa yareyso. Tusaale, 2020-kii karoonihii markii uu dhacay, wadamada dunida oo dhan, Maraykanka ugu weynaado, waxay lacag geliyeen suuqooda. Sidaa darteed 2021 aakhirkeedii iyo 2022 sicir bararkii ugu badnaa ee dunida soo maray 30-kii sano alla ka dhacay. 2023 waxay bilaabeen inay yareeyaan. Already 6% uu ahaa sicir bararka Maraykanka January, today waa 4%. 2% ay rabaan inay gaarsiiyaan Agosto ka hor. Waxaana u suurta geliyay bangiga dhexe Maraykanka inuu saas yeeli karo, wuxuu controlaa dollarkuu controlaa. Hal wadan oo European Union ku jiro oo sicir barar controli kara ma jiro. Wadamada oo markii laga reebo kuwa lacagahooda haystay sida Sweden iyo maaha, kuwa European isticmaalo, yuurada isticmaalo, ma controli karaan, sababtoo ah si aad sicir barar u yarayso waxaa ku qasban tahay inaa aqbasho baagamuudo, inaa aqbasho. Yurub dhaqaalaheedana waa welfare capitalism. Baagamuudada waa dhibaatada ugu weyn. Sicir barar ayaga kuma qabaan, dhib kuma qabaan, halka Maraykanka dhaqaalahooda uu financial market ka yimaado. Baagamuudo dhib kuma qabaan, waxay dhib ku qabaan sicir barar. So controlka sicir bararka waxa koowaad oo waxay tahay oo aa ka tanaasulaya haddii aadan controli karin lacagahaaga aadan controli karin. Sidoo kale inaad lacagta maamuli karto faa'iidada ay leedahay waxaa waaye haddii waddan wax badan kuusoo dhoofiyo, aad rabto waxaas waddanka uu kuusoo dhoofiyey inaad yarayso, canshuurna aada saari karin, waxaa sameynaya lacagtaada raqiisinay. Mar walbo lacagtaada aad raqiisiso waa mar walbo ajaanibta waddankaas wax u suuq geynaysa ay khasaaraan. Tusaalaha ugu caansan oo Soomaalida ku dhacay wuxuu ka dhacay Angola 2015, 16 u malaynaa. Soomaali badanaa waxay tageen Angola. Bangiga dhexe Angola wuxuu sameeyey kawaaso, lacagta ay isticmaalaan qiimaheedu hoos u dhigay. Qof kastoo $20,000 geliyey 5,000 usoo hartay. So inay dad badan oo Soomaaliyeed ay ka baxaan ay ku qasbanaadeen. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad maamusho lacagtaada, waa inaa haysato madax bannaani lacageed inaa haysato waay. Waxaa kaloo ayadana uu keeni doonaa free movements of capital. Qofka Soomaaliga iyo qof Kenyaanka, ka Uganda u dhashay, Tanzania u dhashay, waxay ka shaqaysan karaan Soomaaliya ka shaqaysan karaan. Work permit uma baahno, visa uma baahno, same passport isticmaali doonaan. Celcelis averageka mushaarka Kenya $120 waay, halka averageka mushaarka Soomaaliya uu yahay $160 uu yahay. Sidaa darteed qof Kenyaan haddii uu Xamar usoo shaqo tago, wuxuu save garay karaa $40 isla shaqadii asoo qabanayo. Haddii mid Soomaaliya uu tago Nairobina, wuxuu u baahnaa doonaa $40 oo dheeraada si uu ugu noolaado lacagtii uu ku noolaa jiray. So waxaa faa'iidi doono Midka oo Kenyaanka faa'iidaya movementska of the laborka faa'iidaya. Qodobka labaad waxaa waaye, Soomaaliya dollarka waxay ku bixisaa, sorry, Soomaaliya mushaarka waxay ku bixisaa dollar ahaanay ku bixisaa. 10kii sane ee u dambeysay qiimo dhaca wuxuu ku dhacayay shilinka Kenya iyo ka Uganda ku dhacayay. Sidaa darteed haddii xataa ay isku mushaar noqdaan, waxaa faa'iidayo midka dollarka helaya faa'iidayo, sababtoo ah xagga markuu geeyo waxay u noqonaya lacag badan ay u noqonaya. Haddii qof oo meelahaas u dhashay aad taqaanidaa warsatidna, uu kuu sheegi doonaa. Movementska oo capital markii laga hadlo, case caanaha jiro oo dunida lasoo qaato, NAFTA case aa la dhahaa. Waa North American Free Trade Agreements oo u dhexeeyay Maraykanka iyo Canada iyo Mexico u dhexeeyay. 94-tii heshiiskaas saxiixdeen. Heshiiska marka banaanbaxyaa ka dhacay dowladaha oo qaar ama lagu taageerayo, kuwa looga soo horjeeda, laakiin saameyntiisa waxaa la dareema dhowr iyo toban sano kadib. Saameynta koowaad uu yeesho waxaa waaye, Mexico waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan avocadada iyo orangeka ayay soo saaraan. Beeraleyda Maraykankana waxaa maalgeliyo oo subsidy siiyo oo dhammaan lacagta, qayb badan oo lacagta kamida ka bixisa dowladda Maraykanka. Sidaa darteed ninka beeraleyda, sorry, qofka beeraleyda ee Maraykanka jooga markuu wax rabo inuu beerto, qarashka dowladdiisa ka daboolay. So miraha usoo baxay asaga waxba uguma fadhiyaan, wuxuu u suuq geeyaa Mexico. Kii beeraleyda ee Mexico joogayna dhammaan qarashkiisu waxaan kusoo saaray. So beeraleyda Mexico waxaa suuqa ka saaray beeraleydii Maraykanka. Qofka beerta markay ka xiranta muxuu sameynaa? Maraykanka uu u tahriibaa, wuxuu noqonaa kabalyeeri, xamaali, darawal uu noqonaa. Wuxuu qaadanaa shaqadii uu haystay qof American. Truckga qofka wada Maraykanka NAFTA ka hor mushaarkiisa $8,000 u ah. Qofka Amerikaanka ee baabuur wado wuxuu u baahan yahay $8,000 si uu noolaado. Ka Mexicaanka 2,000 u baahan yahay. Gaariguu dhex seexanaa, inta kalena Mexico u diraa, beer dambaba uma baahna. So shaqadii waxaa wada qaatay oo servicekii Amerikaanka u qaatay. Shaqadii beerahana waxaa qaatay, sorry, Mexicaanka qaatay. Shaqadii beerahana waxaa qaatay Amerikaanka. Tiradana waxay ku badatay Amerikaanka. That's why silent majority ay u doorteen Trump, ay u doorteen Trump. Wuxuu dhahay derbiyan dhisaa uu dhahay. So derbi si derbigaas looga dhiso ay waxay u doorteen, ay u siiyeen, ay codka u siiyeen. So silent majority ayaan dhana aada looga hadli jiray, sababtoo ah shaqadoodii waxaa qaadanayo American. Mexicankana waaba rabaa in derbi la dhiso, waxaa ayagana ka joogsanayo Canada. Dhibaatadaas maysa ku qabin, sababtoo ah Canada waxay ka ganacsataa dairy productska, farmaajo, shukulaato iyo alwaax ay ka ganacsataa. Alwaaxana waxay kasoo jaraan kayntaanay kasoo jaraan, soo dhibkuma qabaan. Laakiin nimanka ku dumay waxaa waaye NAFTA ku dumay. And then 94 Clinton waxyaabihii ugu badan ee lagu amaanay ahayd, sababtoo ah faa'iidada degdeg ah ee la helay waxay ahayd beeraleyda hore ka faa'iida, laakiin inay soo tahriibayaan waxaa la ogaaday 2000 iyo wixii ka dambeeya aa la ogaaday. Caqabada kale oo uu yeelanayo waxaa waaye foreign direct disinvestment. Waxa la dhaho Soomaaliya oo kale, siyaasiyiinta iyo haddaa la sheekaysato, laba raja aan leenahay. Mid waa inaan shidaalka qodi doono, midda labaadna in ajnabi uu maal gasho doono waddankan uu maal gasho doono. Okay, ajnabi inuu maal gasho doono hadaf aan ka dhigmo oo ah national goal inay tahay. East Africa markaa galno, kambaniyada ajnabiga inay Muqdisho yimaadaan uma baahna. Nairobi degayaan, alaabtana waxay usoo diraayaan Xamaray usoo diraayaan, meeshaan Soomaaliya usoo dirayaan. Ma u baahna inay xarumo ka samaystaan Muqdisho, sababtoo ah inaad Muqdisho joogto waxay la mid tahay inaad Nairobi joogto, waxay la mid tahay inaad joogto Kampala inaad joogto. So hadafkii ah marka ajnabi aana maal gashanayo wuxuu ka bixi doonaa meesha. Sectorskooda xoogan waa dalxiiska, beeraha. Sectorskaasna sidoo kale ayagana waa ku xoogan yihiin. So meel aan ku riixi karno ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehdid annaga kalluun badanaa haysanaa oo therefore waxaa u dhoofinaynaa kalluun aan u dhoofinaynaa, laakiin waxaa hadda dunida mare qof kasta inuu inta kalluun uu u baahan yahay isaga uu farm inta gurigiisa ka samaysto, intuu rabo uu soo saaro karo. Badba aan loo doonin hadda guryaha lagu dhex sameeya. Barnaamijka deyn cafiska oo ah wax weyn oo aan filayn inay dhacaan uu dhibaato ku yahay. Sidoo kale deyn cafiska afar shuruudood uu U baahan yahay. Haddii Ilaahay idmo, mar kalaan aan barnaamijka qaban doonaa. Laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah waddankan inuu macroeconomic stability leeyahay. Macroeconomic stability waxaa waaye waxa la dhaho trade stability ama trade surplus. Waxa lagu soo dhoofiyo iyo waxa aad dhoofiso waa inay ama isla ekaadaan ama waxa aad dhoofiso ay bataan. Haddii waxa lagu soo dhoofiyo ay bataan, deficit ku jirta. Deficitkaas waa mid ka keeno deymaha dowladaha lagu leeyahay. So dowlad kastoo dunida deynka lagu leeyahay wuxuu ka yimid badanaa twin deficit la, ama wuxuu ka yimid deficitka oo ganacsiga ama deficitka ku dhaco budgetka dowladda. Labadaas meel bes uu ka yimaadaa deynka dowladda lagu leeyahay. So markii deyn lagaa cafinayo, marka waa inay hubtaa IMF ta inaadan deynkii u laabanayn oo aa ka maarmi doonto. So marka haddii aan galno East Africa, wadama dhaqaale ahaan naga weyn aan heshiis la gelaynaa, so wax badan ay noo soo dhoofi doonaan, wax ayagaa u dhoofi karnana ma jirto. Midda labaad, dakhliga dowlad soo galo. Dowlad kasta lix meel ay wax ka soo galaan. Meesha koowaad canshuurta waay. Canshuurta Soomaaliya ay qaadana waa tariff ay u badan tahay. So wadamo badan oo wax noo soo dhoofiyo oo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ay kamid yihiin, aan si voluntarily ah waxaan u go'aansanaynaa inaan canshuur ka qaadin oo aan la noqono saaxiib aan la noqono. So marka deyn cafisku haddii xataa ka hor nagala sii cafiyo, marka heshiiskan uu dhaqan galo, deyn waxaa u baahan doonaa ka badan intii hore ka badan. Market fallacy, marka faa'iidada ha laga hadla aan maqasho East Africa suuq weyn oo kobcaya waayaa maqli doontaa. Suuq markii la rabo in la qiimeeyo, saddex qodob baa ugu asaasisan: market size-ka waxa la dhaho, tirada dadka wax gadan karo, iyo volume-ka, income-ka dadkaas ay haystaan ay wax ku gadan karaan, iyo playerska ku jira suuqaas. Playerska waa yaa hadda ka ganacsado East Africa. Playerska ugu waaweyn kow waxaa ah China, India, waxaa ku xiga UK, US, Turkey iyo India. So haddii aan rabno inaan suuqaas galno, waxaan la tartami doonaa waddamadaasaan la tartami doonaa. Qofka guuleysanaya Ilaahay. Trade deficitka wuxuu noqon doonaa permanent ama wax aad waqti dheer u qaadan doonaa deficit in lagu jiro. Haddii waa dhamayn rabaa, waxaa lagu soo dhoofinaya haddii ay bataan oo waxa aad dhoofinaya ay yaraadaan oo hoos u dhacaas ganacsi aa ku jiro, dowladda laba option aa u furan. Option koowaad waxaa la yidhahdaa adjustment inay samayso. Optionka labaadna waa inay finance samayso. Adjustmentiga waxaa waaye internal or external. Midka koowaad oo internal adjustmentiga la dhaho waa dadkaaga inay wax dibadda ka yimaada gataan. Waxaa sabab u ah incomekoodaa batay, ayaga incomekoodaa yaraynay. Alaabtaasaa waxaa saaraya canshuur badan. So haddii incomeka uu ka yaraado, baasta iyo maba gadan karaan, pizza ee hadda kadib soor iyo iska gadan doonaan. Wixii lasoo dhoofayana waa kaa yaraanayaan. Internal adjustment yaa laha. Dowladaha dimuqraadiga laakiin ma samayn karaan, sababtoo ah doorashadii weynayaan haddii ay sameeyaan internal adjustment. Externalna waxaa waaye kii ajnabiga ahay waa inaad saartid canshuur. Wax dambe imiso haddaa iisoo dhoofisay, intaasoo canshuuraa ku saaraa dhexe. East Africa ku jirtaa, marka canshuurtaas adiga ma go'aansan kartid. Option kuu soo har waa financing, oo ah inaa inta IMF la hadashid aad kasoo qaadatid deyn, ama bangiga dhexe ayaga samay doonaan ama pool of fund ay samay doonaan, midkood inaad ka qaadatid. Mid kasta wuxuu ku geli doonaa deyn uu ku geli doonaa. Arrinkaas marka kiis caan ah jiro hadda dunida ka taagan, Greece, kiiska Greega ka taagan. Greeg waxay isticmaali jireen lacag la dhaho drachma. 2000 waxay joojiyeen lacagtaas, waxay u wareegeen inay isticmaalaan euro ay isticmaalaan. Greeg waxay kula jirtaa teamka Germany. Warshadaha oo dunida ugu efficientiga badan ay haystaan, Japan ku xigta bas. Sidoo kale skillka shaqaalaha ugu xirfadda badan dunidana waa haystaan. Sidaa darteed shay kasta oo ay soo saaraan waxay kusoo saaraan raqiis. Xuduudna ma laga celi karo, mana la canshuuri karo. Waxay geeyaan Athens ay geeyaan. Dowladda Greek marka haddii lacagteeda ayada kantaroosho, maxay samay lahayd? Sarifkii raqiisi lahayd. Sidaa darteed alaabta Jarmal ka timaada qaaliyi noqon lahayd, teedaa la gada lahaa. Sarif ma kantaroosho. Canshuuray alaabtan saari lahayd, ma saari karta canshuurta. Waa jooji lahayd, waa xadidi lahayd, ma jooji karto. Marka hal option aa kuu soo haray oo WTO ogoshahay oo la yidhahdo phyto and phytosanitary steps. Wadda alaabtan caafimaadka dadkaygii u daranta.
Alaab Jarmal ka timid a caafimaadka dadka dhibay, cid kaa dhegeysanaysa ma jirto. Sidaa darteed Greek waxay go'aansatay inay ka baxdo. Si aysan uga bixin, marka sanad walba, mar walba waxaa la siiyaa bail la siiyaa, laakiin haddii aysan ka bixin marna ma heli doonto xalkaas, ma heli doonto. Waa wiil cunug yaroo 6 jir ah iyo qof weyn oo 30 jir ah inta cunno iskugu dartid, kii yaraa markuu soo xanaaqo, may saxanka wax lagu shubayo isug inaad dhahdid waaye. Alaaba hadda waa lasoo guraa, mid kalea la guraa. Mar walba waxaa xoog badnaa doono ninkii weynaaya aa xoog badnaa doono. Just that case. Caqabadahaas markaa sheegay, marka xoogaa kiis wax welwel laga welwelo waayo, oo waxaa isleenahay waana la xoogi rabaa. East Africa technically wax mar dhow dhaqan galaya maaha. Wadamada raba inay dhaqan geliyaan institutionally wadamo dunsan waayo. So marka cabsidaas waa dhici doontaa, laakiin hadda ayaantan wax dhici doona maaha, sababtoo ah inay dhaqan gashaa aad u adag. Dhowr caqabadaa haysata. Caqabada koowaad oo haysata waxaa waaye waxa la dhaho overlapping membership. Waddan kasta waddan kale uu heshiis kula jiraa. Tusaale ahaan, Burundi iyo Rwanda waxay ku jiraan East Africa, sidoo kale waxay ku jiraan South African Development Community, sorry, South African Development waa urur kaloo SADC aa loo soo gaabiya. South African Development Community wuxuu qabaa annaka lee canshuurta aan iska dhaafno, inta kale aan saarno. East African waxay qabtaa annaka lee aan iska dhaafno, inta kale aan saarno. See kee laga dhaafaa, kee la saaraa? Sidoo kale Kenya iyo Uganda waxay ku jiraan IGAD, waxay sidoo kale ku jiraan COMESA, East African way ku jiraan. Kee fulinayaan heshiiskiisa, kay la dagaalayaan? Soomaaliya waxaa usii dheeraada, waxay hadda rabtaa inay Soomaaliya ka xubin ka noqoto WTO. WTO lix principle ay ku dhisan tahay. Principleka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa principle of non discrimination, lama ogolo waddan inaad takoortid. Laba waxaa ku jiro most favorite nation treatment iyo national treatment, oo ah waddan kasta ee wax kuu soo dhoofinayo waa inaa ula dhaqantaa, kambani kasta ee wax kuusoo dhoofinayo waa inaa ula dhaqantaa sida kambaniyada gudaha saa ula dhaqan. Sidaa darteed WTO ma ogola wadamadan, laakiin Kenya iyo horey ugu jireen, ayaga ma laga rabo, laakiin annaga maadaama aan gelayno waa inaan oofinaa shuruudihii oo WTO. So overlappingkaas culays inugu yahay. Kenya iyo Tanzania iyo Uganda markii laga reebo, inta kale waxaan ku kala duwanahay luuqadda iyo waxaan ku kala duwanahay dhaqanka. Haddii xataa qofka Kenyanka mushaar badan loo sheego, cunada uu cuno iyo meelaha uu baashaalka u aaday iyo dadka ula sheekada yaqaan meeshaan ma ka helayo. So marka mushaarkiisa yar inuu meeshiisa la joogo ku qasbanaa doona. Same as hadda dadka magaalada ku nool, haddii gobollada mushaar fiican lagaaga sheego, inaa aadaadi u adagtahay, soo maadan arkin, ayadoo mushaar fiican aa ka heli lahayd. So wadamadooda culturally inay joogaan ay aada u jecel yihiin. Waxaa kaloo oo caqabada infrastructure. Tusaale, China markii suuqan ay soo gelisay, waxay ku maalgelisay jidadka iyo dekedaha 1.7 billion ay ku maalgelisay. Africa oo dhan 22 bilyan ay ku maalgelisay. Jid iyo deked basayna dhiseen si ay alaab uga soo dejiyaan, meelaha ay rabaanna ay u gaarsiiyaan. East Africa oo dhan haddii laisku keeno, 22 bilyan oo maalgelina ma samay karaan. So infrastructurena ma heli karaan. Tusaale, Soomaaliya teked dheer ay leedahay, sorry, bad dheer ay leedahay, laakiin Ethiopia oo bad la'aan ah, xeebaha Soomaaliya yaa ka ilaaliya? Unit cost haddii ay Berbera ka dejiyaan ama ay Hobyo ka dejiyaan ama Boosaaso ay ka dejiyaan, laba laab waxay ka qaalisnaanay alaabtaas in diyaarad lagu keeno. So inay iska dhaafaan ay ku qasbanaan doonaan. So marka East Africa inay ama Soomaaliya ka mid noqoto ama ay wax ka faa'iido ama ay dhaqana gashaba, waxaa caqabad weyn ku ah infrastructure. Institutionally, institution ahaan, wadamada oo European Unionka iyo kuwa Latin America ka jira COSTAFA la dhaho, midkan ka jira Africa ee West Africa jira ECOWAS la dhaho, dhammaantood waxaa fiican dowladnimadooda dowladda dimuqraadiya oo isdoorta waay dowladaha. Laakiin East Africa markii laga reebo Kenya iyo Tanzania markii laga reebo, inta kale halaal qofaa ka taliyo, qofkaas rabitaankiisana badanaa lagu shaqeeya. Sidaa darteed institution fuliye waxaan oo ka shaqeeyo inay East Africa hesho aada u adkaa doonto. Intaasaan ku gabagabeyna, waa mahadsantihin.
Wagaag, doctorku aad u mahadsan yahay runtii, si detailed ah oo ay ku dheehan tahay fahamka xeelta dheer ee uu ka qabo mawduucan iyo siduu usoo diyaariyey runtii iyo waqtigu geliyeyba.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa runtii muxaadaro oo maaragtay waxbarasho ah. Waxaan markan u gudbinayaa akhyaarta kale ee sharafta leh ee gabdhihii oo maaragtay rag iyo dumar ba iskugu jira, iyaguna haddii ay ku darayaan tacliiq iyo wixii su'aalaba ah. Marka mikrofoonku wuu inoo furan yahay.
Doctorka iyo tiimka Astaan iyo kasoo qaybgalayaasha waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay inta badan waa ku fargaraysay oo dadka faham fiican. Waxaa laga yaabaa sida warkaada haddaay ku jirtay in dadku cabsi badan ka qabaan. Aniga waxaan ku jiray tiimkii East Africa halkan kusoo dhaweeyey oo technical teamka la shaqeynayay. Waxyaabaha ka muuqday inay sida haddaay aad sheegaysay Soomaaliya in ayada lasoo dalbay wax u egaa lagu shaqeynaya. Marka waxaa muuqatay institutionada iyo markii la sameynayay, maxaa la lahaa, waraysiyadii hay-adaha lala yeelanayay, hay-adaha waddanka ka jira oo laga rabay inay East Africa Community ka jiraan inta badan inay iska ag dhawaayeen, markii laga reebo qaar dee sida aad sheegay adag in waqtigooda la gaaray. Su'aal marmar waxaa imaan karta ah, Soomaaliya sida haddaay aad sheegaysa trade deficitska ama farqiga ganacsiga oo inta badan uu keeno exportka ama wax dhoofiska keeno, waxyaabaha ugu weyn oo laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan, maadaama ay tahay Soomaaliyana production linekeeda ama wax soo saarka gudaheeda oo aad u liito, waqti ma u heli karaanaad is leedahay? Sababtoo ah sida hadda aad sheegaysa waxaa laga yaabaa inay waqti fiican qaadato in ku biiristeeda ay waqti qaadato in verification labaad markii lagu laabto stage two aa lahaa, stage two naftigiisa waqti iska qaadana. Marka bulshada ama ganacsataduna walaac badana waxay ka qabaan in maxaa la lahaa businesska waaweyn oo East Africa imaan doono inuu saameyn ku yeesho. Waxaa sidoo kale ka qaba welwel dadka shaqaalaha ah oo xirfadleyda ah. Soomaaliya waa ogtaha dadka xirfadlayaasha ah oo gacanta ama waxyaabaha kale ka shaqeeya kuma badna, oo dadku dad waxay u badan yihiin jaakada leh. Marka saameyn noocaa ah ay sectorkaas, gaar ahaan labadaas sector, ku yeelanay, sideese looga gaashaamo karaa oo dadka iyo looga sameyn karaa wacyigelin ku filan oo dadku naftigooda inay farsamooyinka sii bartaan? Waa mahadsantahay.
Doctor Cabdinuur, waa salaaman tahay, bahda Astaan TV, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka socdaa Macadka Tayada Qaranka. Waxaan rabay bas inaan ku biiriyo pointiga oo Saleebaan oo ka dhawaajiyo ah waxa loo yaqaano brain drain. Brain drain waxa weeyaan waa markuu waddan uu ka guurayo mise shaqaalaha oo xirfadlayaasha ah ee u guurayaan waddan kaleete ay kaga haajirayaan sababo jira awgeed. Ma is leedahay, leannahu hadda waxaad fiiri kartaa, for example kale, sectorka hadda caafimaadka oo kaleete, dhakhaatiirta ugu badan oo xirfadda ah waxaan ka keenaa wadamada Bakistan, India iyo Sudan. Marka ma is leedahay maadaama aan la tartami karin shaqaalaha ka imaanaya wadamada East Africa oo ka cilmi ahaan, taya ahaan naga wanaagsan, in ay dominate gareyn doonaan Soomaaliya, sidaas darteed ay kordhi doonto dadka shaqo la'aanta ah? Kow. Midda kale haddaan ku daro oo ah tayada, aan ku fiiriyo dhanka tayada ganacsiga. Anaga sidaa la socotid, dabcan hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka shaqeysaa hubinta tayada iyo badbaadinta dabcan deegaanka iyo dadka. Shacabkeena weli iyo ganacsatadana kuma baraarugsano arrinta tayada. Marka ma is leedahay product hadda Soomaaliya laga soo saaray inay simply inay Kongo tagto ee la tartamto same product oo Kongo laga soo saaro? Marka ma keeni kartaa is leedahay yani taya xumada mise ku baraarugsan la'aanta shacabka Soomaaliyeed tayada dhankeeda inay taas keento trade deficit? Waa salaamantihiin.